Nabaddu adiga ku qanciso, anna way qancisaa. Haddaanay nabaddu ku qancin, anna ima qanciso.
Yaan la gelin.
Waxba Ceerigaabo yaan la kala qaqaadin.
Bal Garaadow.
Camuumankeeda ha isu ahaato.
Garaadow, bal ninkaas kaaga dhegeyso. Garaadow, Ilaah baa kugu dhaarsiyey.
Sheekada waa bedelayna. May.
Maya, maya, Garaadow, hal su'aal baan weydiinaya.
Maya, diradilaalaa noqonaya.
Nabadda ayaa la
Sheekada weynu bedelaynaa. No, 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 no.
Maya, nabadda, Garaad, horta nabadda yaan la xidhanayaa?
No.
Waa su'aal.
Baliyo afhayee noo kaadi, afhayee noo kaadi.
Ayo,
Sheekada diradilaalaa noqonayaa oo ad nabadii lasoo xidhay inaynu daldaloolino oo halkan wax kale kaga sheekayna waa khalad. Sheeko kaleynu dib tii aan meesha usoo furay baynu dib ugu noqonaynaa. Waa ninka Garxajiso, waxaan ku weydiinayaa, ninkii Muuse doorasho uma socdo, waa marka koowaad. Marka labaad, kursigii meel ugama socdo, waa marka labaad. Doorashadiina haddii doorasho duuqa dhulka la dhigo, 80% nin Ciri helaya waa la ogyahay, laakiin cid alle cid u ogolay haba yaraatee ma jirto. War ninkan Garxajiso, maxaa kuu meelyaal? Maxaa saanad kuu diyaarsan? Maxaa rag iyo ciidan kuu diyaarsan? Halkaad ku diyaarsatay? Inaad diyaargarowdo ma kuu eeg tahay? Kursigan laguma ogolaa. Waa bal kusoo dhawow hadalkan iyo wallaahi inaanan been idiin sheegayna, waa qodobkii, waa laaxi laga jari maayo waxaan kuu sheegayo haddaad munaafaqadu haysato. Soo dhawow bal Maxamed Calow.
Horta Garaad, waan dhowahay.
Waay.
Ni horta anigu garxaajisnimada iyo isaaqnimada iyo intaba waxaa igala awood weyn Somalilandnimada.
Waay.
Soomaalinimada aniga i deeqda.
Waay.
Somaliland maanta marxaladda ku jirto waad og tahay.
Waay.
Ninkaa iminka aynu wada hadlaynaba shalay walaalkeen buu ahaa, iminkana waa walaalkeen.
Waa walaalkiin, waa gidaa cidlaa buu taagan yahay, Ilaahay baa ogsi u nooliye wad.
Maantana waa taa baleeg kii inagu soo hadhay aad arkayso xildhibaanadiisina la qabqabanayo biqayri sharci, ina xalatayna Xaashina ka hadlayay, Cirina ka hadlayay.
Sax, si kibir oo cad.
Si kibiroo cad ninkana almuhim Maqsadkiisa ugu dambaysa horta waad arkaysaa, waad ogtay, waxaan ogay baad ogtay.
Soo qabso, soo qabso.
Ninkaasi kursigu ka degayaa ma jirta haddii dhulka inta kaloo dhan soo wada qabsado inuu odhanay madaxweyne Gabiley baanay.
Waka.
Madaxweynaha Gabiley baanay inuu odhanay waad ogtay. Waxa ii meel yaala waxa Somaliland qancisa annay qancisa. Hadal diblomaasi baan kugula hadlayaa. Waxa ii meel yaalla waxa idinku aa ku qanacdaan baan anna ku qancaa ee Somaliland. Waad ogtay 88% in codka Cira leeyay. Waad ifaanta soo maha?
Haa.
Waxa adiga ku qanciya annay qanciya ee Somaliland oo dhan qanciya.
Waayahay, qodob kale waxaan ku su'aalayaa.
Laakiin Maxamedow,
Haye.
Iminka
annaga olole wadaniya maba aragna, isagun baaba ololeynaya. Anu olole wadan iyo nafle maba arag. Marka run laga hadlo, ila waxay u baahan tahay ololo iyo dadkuna waaqiciga isu sheegaan. Haddaad iska tidhaahdo madaxweynaha anaa iska leh, dee waa wareer. Waxa weeye meeshan ololaa jira, dad baa la baryayaa, dad baa cod laga raadinayaa. Dad ninkii Muuse ololihiisi waad arkaysid.
Dee safar safar baa kan layaa, kan olole lama yidhaahdo.
Dee adeer maya, Garaadow, Garaadow maya.
Olole ma hayn.
Garaadow maya, dafiraadi ma fiicna wallaahi. Haddii sidiisaba Garaadow, mar allaale mar kasta oo qofku uu naftiisa khiyaali u sheego, waa markuu sii lumayo. Weligaa waaqici baa la noqdaa.
Afhayeen. Afhayeen.
Ninkan ololuu sameeyey, Garaadow, Ilaahay baa xaqa rag. Annagu Muuse waa isqabanay, waa sax, laakiin ololuu sameeyey. Hadda Booramadaas xildhibaankooda xidhayo baad arkaysaa sida caleemaha loogu soo dhaweynayo meel kastaad arkaysaa. Ceergaabadii aanu islahayn wayba ku kacsan tahay oo xusbigooday wataan baad arkaysa. Gabiley marka uu tago
Dee Khaalid Maxamed maadaa sooba qabsaday, soo qabana way kaaga dhigtay.
Gabiley.
Afhayeen.
Wareedha may maqlaysaa? Wareedha may maqlaysaa?
Afhayeen, Garadow yar joog.
Gabiley hadduu Ciro tago waa la caayaya.
Garadow yar joog. Afhayeen.
Waa la caayaya Gabiley hadduu Ciro tago. Iyaguna wuu imanayaa, waa u jaamaynaya. War ninkan ololihiisu niyo wuu socdaa, Ilaahay ka cabsada.
Warniyow In adeer, haa, in adeer, waa waxyaabaha lala yaabay, haa. Haa, kabay kusoo dhaweynayaan wallaahi hadduu tago.
Wallaahi Garaadow. Dee haa, miyaad arkay degmada markuu tegey Hargeysa maxay ku lahaayeen? Cod kuuma hayno, cod kuuma hayno, toos bay u caayayeen. Marka niman
Ilaahay baan ku dhaartay, haa, haa, wallaahi bil oo kamarada laga duubay.
Ha Garaadow, nimankan Habarawali dad bay haystaan, dad bay haystaan, ololahoodana waa wataan, nidaamkoodana waa wataan. Anigu wax Garxajis wato ma arag. Anigu Garxajis dagaalla kuma arag oo hub kuma arag, ololana kuma arag. Ilaahay baa runta jecel, midna kuma arag.
Markaasay wax u rabaan dee, sidee wax u rabaan ninka? Ama waa in laga boqo ama waa in codka bannaan loo dhigay. Maxaa khaldan dee?
Nimankaasi.
Anuu midna kuma arag, garaad. Runtana Ilaahay baa jecel. Haddaad iska taageeraysid waa gooni. Dagaalla kuma arag oo hub kuma arag iyo ciidan iyo ficil, ololana kuma arag.
Muuse safarkiisa ololuu dhex wadaa, waa qodob saxa weeye, ugaas. Ninkaas iyo hadal saxa.
Horta Safarkiisu ololu ku dhex jiray, laakiin haddana xilligii, ma garanaysaa, udubti garaadow waataynu iyo dee afhayeenkuba ile Somaliland baynu wada hayn markaase xilligii Siiraanyo
Haddaba Somaliland baynu nahay wada carada hayagan afhayeenkeeda.
Eeg, xilligii Siiraanyo waxa u ololeynayey ninkan la yidhaahdo Daahir Riyaale. Wuxuu yidhi, beeg xafiis yaan hudheel keliya yaanu ka xaflad ku qabanin waddada isagoo maraya Siiraanya la eryanayay. Imanka ninkani kambaynna wuu ku dhex jiraa, haddana Waddani buu u ololeynayaa oo waa kaa cid walba u didinayaa. Annaga mid baa jirta, imanka xilli baa dee commissionka niyo horta wax wado commissionka warqad soo dejiyo yidhi xilligaasu kambaynku bilaabmaya markay bil ka hadhantay.
War Maxamed Calow dhigi, war Maxamed Calow, nebi ku salli, waaba nebi ku salli Maxamed Calow.
Horta anigu
Maxamed Cali oo nebi ku salli.
Allahumma salli ala alayh.
War niyahow, ninkani waa dictator, meella uma socdo. Reerkiisiina waad aragtaa halkay ninkii dalkaba baabi'iye ka soo cararay, ciidankii iyo saanadii iyo dhulkiiba ka soo orday, halkay odhan lahaayeen war dalka aynu baaqiga ka badbaadino. Waad aragtay sida loo sheekaynayo. War dalka ninkani meel ugama socdo. Idinka maxaa saanad iyo rag iyo diyaargarow idiin diyaarsan haddii kursiga aa heshaan oo laydinka boobo inaa helaysaan? Anigaygaasaa idinkoo aan ololayn inaa helaysaan baan anigu aaminsanahay. Anoo Habar Jeclaabaa aaminsan oo Ilaahay igaga sarreeya. Isku dir iyo munaafaqadna igama aha, sababtoo ah ma aaminsani kii waddankii dhammaa kala badh intuu kala badhay kala badh ka soo orday ee halkuu sixir berer geeyey aan ogahay, ee siduu u xidhxidhay aan ogahay. Ma aaminayo kiibaa cod helaya. Haddaba war waa laydin boobayaay oo indhahaa laydin caddaynayaay. Maxaa idin diyaarsan? Mise khiyaali baa ku jirteen? Maxaa saanad gobollada kusoo dhawaysatiin? Bal siidaa warka.
Horta nin anagu saanad cod baanu doonaynaa, dagaal dooni mayno. Saanad Somaliland u samaysan mayno. Hadduu Dhulbahanta yahay iyo hadduu Samaroon yahay iyo hadduu Habar Jecle yahay, hadduu Abarewol yahay, nin baa kursiga haystay. Qabiilooyinkan iyo annaga codkana siinaya xabad gelin mayno.
Adigoo helay buu qaadanayaa.
Anigoo helay markuu qaato, bannaan buu isu kay taagee, reer hebel layla dagaalami maayaan.
Nabadgelyo. Muudka iigal, muudka. War waa nin wacanba ninkan. Waar muudka iigal oo dahab baabate. Waxaan hadalka siinayaa Asma Aragsan baa soo horreysa inuu ninkaa hoosta fadhiya ilaa maanta muraayadaa sita. Magaciisuna adaga meenu islaamahay. Waa bal iska degniyo magacaaga adiga adaga.
War Asalaamu calaykum.
Asma Aragsanay ku soco. Calaykum asalaam, ku soco.
Waxa weeyaan horta odayga Muuse ku kolba meel la meeraysanaya waa cod raadis. Kowdhe anagu ree horta anuu naag ree awdalaanay kowdhe.
Laa ilaaha ila Allah, waa gobtii. Soo dhawow inaadeer.
Inaad waan dhowahe. Odaygan shalay markuu boor cadhadan uu Boorama inuu olaha uga bilaabo, inuu dagaal ka bilaabo ugu talagalay, waa markuu cod ka waayo horta. Daraad markuu yimiday ciyaalkii iskuulka la qasbay oo loo soo saaray iyo shaqaalihii dowladdii wax alliya wixii may masaxaad qabato Samaroon dowladda ku jiray ayuu horta soo saaray.
Ilaah baa kugu
Ilaa kuwii Hargeysa jooga ilaa kuwii Berbere jooga baa isku yimid Boorama. Waa la waayay hal qof ama hal dumaro usoo baxa ama hal dhalinyaro shacaba usoo baxa. Markii dheer ninkaana ku codna uma hayno, namana madelo kursigaasiye ama saajin ama ninkan xuna caloosha buuran leh cayda ummadda ka ganacsade buuni la idhaaduu samaystay. Ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu is arkay inuuna cod u oolin horta gobolka Awdal. Kamaradaha iyo waa laga wada arkayay dee meesha taagnaaba in ciyaal iskuul iyo boodhar meesha lagu hayay.
Kamaradii been bay ka sheegeenoo way laban laabeenbe. Kamaradii way laban laabeen oo edit bay ku sameeyeen oo waa tii lasoo bandhigay.
Inaad aragteen mooyaane sawirada lasoo dhigay ee boodhasha ciyaalka yar iskuulku siteen iyo shaqaalihii
Waa hal sawir, waa hal sawir oo 10 sekadood ay ka dhigeen.
10 sekadood ka dhigeen.
Haddaba Muuse wuu niyad jabay oo wuxuu xasuustay 2017-kii sidii Boorama loogu soo dhaweeyey iyo siday maanta tahay. Markuu arkay horta wuu ka niyad jabay.
Iminka ina Abiib buu xidhay si Samaroon u dagaalamo.
Alliyo wixii salaadiin gobolka Awda lahayd Hal suldaan oo soo dhaweynta joogay muu jirin.
Ina Abiib buu xidhay. Waaya.
Xaflad buu habeenkii qabto, wuxuu yidhi hala isugu yimaado raysoo, hal suldaan oo rays yimaado waa la waayay. Ilaa guryahoogii baa loogu tegay salaadiinta qaar.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waaya.
Dhiyo ninkii Muuse markuu wajegabaxa kala kulmay ay ciyaalkii iskuulkana ku qayliyeen inay yidhaahdeen guushayaale Maxamed Abiibaale laga daba yidhi, wuu horta u xadhaqoday, waa bilaa dulqaad, ma ogta?
De waa finish ba, miyuu hogaamiyeba yahay? Waa qof dee iska meelaha balooladiisa dadka ku qabsadu haaya, waxaan cid diratay yaa garanaya la yaaban yihi. Ku soco.
Warniyahow, horta ninkan waa la inkaaro. Odaygii Siraaya adeerkaa nin habaaran buu noo qariyay berigii dhaweyd kowdhe.
Waar isagana habaara ku dhaco, kaasuu noo keenay wey. Habaar baanu ku ognay macalsi.
Waxaa dhacday odaygii dhanaaya dee qaranka maamulayay ciyaalka yar ka daba ciyeen Maxamed Abi ha noolaada dib horta ka maroor dilaacu seexanba waayeba laba habeenkii oo dhan saajino ma sidanaa arrina wuu rafanayay gowre. Waxa weeyaan xadhigan Maxamed Abiib uu xidhayna waa dee waad iska fahmaysaano, waa kicin gobolka Awdal inuu kaco.
Wallaahi bilaahi tallaahi ha dagaalamaan buu isleeyahay, ha dagaalamaan buu isleeyahayo.
Oo dee Somaliland burburtu doonaya moogta.
Yaan doorasha ka dhicin maadaama aanad codkii helaynin.
Waa kaa markuu codba gobolkii Awdal, maadaama 200 ee cod ee kuna kuu yaalayba gobolkii Awdal adiga waxba aanad ku lahayn, wadanina ka ciiday weeyaan.
Wakaa.
Warniyo ilma adeerayaal reer Sheekh Saxaaqow, ninkan wuu waashay. Waxa weeyaan wax habaaran baad nagu soo tuurteen. Waxa weeyaan maatidii iyo dumarkii dee markaanu aragnay horta dee hadduu raggii garaadka lahaa iminka Booraba maanta nabaddaa may ahaateene, suldaamadii markii dhan war ninkan wuu tegayaaye waxba magaalada
Maya, 2 bilood baa u hadhay, 2 bilood baa u hadhay. Labadaa bilood ama Somaliland waa lagu kala dareerayaa doorashadaasi markay dhacdo.
Laba bilood baa u hadhay. Labadaa bilood inuu Boorama ku dumiyo Horta war horta labadaa bilood inuu Boorama ku dumiyo ogolaan mayna.
Ama meesha waa la dhaafinaya.
Iska da hal xildhibaan, 13-ka xildhibaan in nagu matala hadduu xidhana, horta ninkan siduu doonaya u dhici mayso Muuse.
Sidaa weeye, sidaa weeye.
Weligiiba kolba meel dabad ha gasho.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay, Asmaarag Sane.
Nimankaa Garxajis.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Intaa isgaarsiiya inaadeer, intaa isgaarsiiya.
Nimankaa
Aad baad inaad u mahadsantahay.
Nimankaa Garxajis ee rabbi iyo ragbiyo ragba garanaya ayaan horta codka siinaynaa koodhe. Ninkaa Cira muu ololeystana.
Ururka ka cod ma u haysaa?
Anu waxaan aaminsanahay Cira isagoon ololeysan oo aqalkiisa dhex jiifa haddii maanta soo soo dhigo goobihii wuu soo baxayaa.
Waa la hubaa, waa la hubaa, waa la waaye. Asmaarag Sane, kelmad baan ku weydiinayaa.
Haye.
Ururka la yidhaahdo ka taageere ma ku haystaa Awdal?
Horta ururka Kaah la idhahdo ninkan waxaa wata Maxamed Abiib.
Alla yaa cisig waaye iyo Cabdilaahi Habani.
Maxamed Abiibna marka la eego gobolka Awdal horta saameynta ugu weyn buu ku leeyahay.
Waaye, oo isagoo xidhan saamayntii ma yeelanayaa?
Haa.
Haddii isagoo xidhan doorashadaasi dhacdo, niyow horta dadku waa indhaku garaadlo in cadhootaa jiraysood codaynaynba hadduu saa ku xidhnaado, ma ogta?
Waaya.
Oo odhan doonta maba codaynaynaba, waayo ninkii aanu noo ololeynay maantii ma garanaysaa inaad yimid Maxamed Abiib, dadka u badan yaa usoo baxay.
Waaya.
Ninkan maadaama shacbiyadda intaa leeg leeyahay, hadduu aan waxaan aaminsanahay imaado oo la soo daayo, horta codka isaga iyo Wadani dib horta foos to foos buu soo baxaya xisbigan ka.
Waaya.
Laakiin sababta uu Muuse Bixi u xidhaya waxaa ka mid a inuuna xisbiga Kaahina guuleysan, waayo Maxamed waxa weeyaan waa dalladaha uu xisbiga Kaah ku duulaya marka Wadani laga imaado.
Wadanina guuleysan, Wadanina guuleysan.
Wadani raggii matalaya way joogaano, way ololeynayaan weli, ma ogtahay, ee xisbiga gobolka uga sharaxnaa Wadani, laakiin halka iminka ay ka wiiqay waa kaa Horta
Kulmiye yaa u ololeynaya? Kulmiyuhuu waday yaa u ololeynaya? Kulmiyuhu waday yaa u ololeynaya?
War Kulmiye dadkii u ololeynayay dee waa Saajin iyo Buuniya, Saajin iyo Buunina iska daa wax kale. Wallaahi haddaad maanta Boorama dhex joogto kaad aragtaaba oo tiraa Buun ama Saajin, aduu ku nacdalayaaba.
Dee anigu ummadda waa odayga Saajin siduu u hadla maaragt, waxaad soo macilaash buu ku xidhnaan jiray.
Macas weeye.
Waad qajilaysaa.
Doqono oo shalay dambesaa la isku haysto, xitaa jufadiisii hoosaa lahayd war ninkan yaa nagu soo habaaro dhulkuu meeraysanaya ka keenay oo xanaaqsanaydba.
Lilaahi wa inna wallaahi siduu u sheekaynayo ummadda bari bari buu tego, dadku waa yaabeen wuxuu ku hadlayay. Haddana saakan dhegeysta isagoo Awdal ka hadlaya.
War odaygu waxaan ku yidhi
Dee waxaan si ninkani waa xanuunsanaya caadi
rajo ma leh. Waniyo ninkani horta ma taqaana Muuse Biixi inuu annaka na baabiiyey markuu wasiira nooga dhigay Buuni.
Saajin ku kaloo sac magaalo ladha calool weynoo daba socda isagu hadalba warniyo meesha waan ku dulman in maadeerayaal ko idhi.
Wallaahi dadkii abid ugu
Ninkani niman doqomo ah oo codna hor.